Ugu soo dhowayseen Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay, sidaad noo soo dhowayseen ood isugu soo baxdeen waad ku mahadsan tihiin. Tuulooyin badanaan soo marnay, meel kastoon soo marnana sidaan loo soo bixi mahayn. Waxay caddayn u tahay inaad niman birlaba tihiine. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waana ka mahad celinaynaa runtii sidaad ugu dhiirateen inaad soo wada baxdiin, qoryihiinna qaadatiin. Insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo, Shabaabna wakhtigiisu waa dhammaayey. Ummaddan intuu ku amartaaglay karo waa ku amartaagleeyey. Wax horumarina haba yaraatee oy deegaanka ka suubiyeen ma jiraan. Hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, haba yaraatee waxay ku soo kordhiyeen ma jiraan. Waana ogahayoo bilna waxay idinka qaadaayeen baastay qabiilahaan idiin saaraayaan, bilna xoolahay ka qaadaayeen, bilna beertay ka qaadaayeen, iyagaana jeebkooda ku shubaaye. Haba yaraatee waxay deegaanka ku soo celihayeen oo horumarina ma jirin. Taas waa dhammaatay. Seke haddaad bixaysiin, Ilaahay wuxuu dadka ugu tala galo fuqarada ahayoo liitaad siinaysiin, laakiin seke in laydinka qaado beriga kadib risaas lagu gidi ma amba qarax lagu suubi maayo, ee dadka Ilaahay ugu tala galaad sii doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilmihiinna shalay in la wado qaraxa lagu xidhaayey ama dagaal la gelihaayey, waxaan leeyahay maanta kadib ma dhacayso. Ilmihiinna cunugii iskool dhigaayana iskoolow idiin dhiganayaa, cunugii qur'aan baranayana qur'aanow idiin baranayaa. Wixii horumarana, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, annagaa ka shaqay doonno. Hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, guud ahaan adeegga bulshada annagaa ka shaqay doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Deegaankana wakhti intaan ka badanaan rabnaa inaan idinla qaadanno, oo hadday culamaa udiinkii tahay iyo hadday bulshada qaybaheedii kala duwan tahay, odayaashii wax dhiqi jira tahayba, ay goobjoog ku yihiin oo ina kala maqnaynaan rabnaa inaan wakhti idinla qaadanno intaan ka fiican haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tihiin sidaad isu muujiseen, ee hadday cadowgi tahayna aad qoryihiinnu qaadateen, hadday isu soo bixidda bulshada tahayna aad isugu soo baxdeen. Waa ka mahad celinaynaa. Dadaan afkoora aadan aqaanina aan muddo dheer idin xukumaya, laakiin wax hadda ka dambeeyo qofaad idinku soo doorateen oo dhexdiinna ka timidaa idin madax idiin naqan doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana naqan dadka deegaankan dadaan u dulqaadan dulmiga waaye. Maanta kadib nimaadna afkiisa aqaaninoo qora kale in yimaad idinku xukumaya, wixiinni xoolihiinni sow rabuu isticmaalaya ma dhacaysee. Wixii deegaankan laga qaado waxaa ka qaadi doona dad deegaanka u dhashay, wax uu danahow nuugu qaban doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin saad isu abaabusheen. Shabaabna sidii riibiyo u dhacaye, dadka weli shakiga ku jiro ha u sheegaan Shabaab dalka waa uga dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waa soo dhowayntiinna iyo wejiga fura waa idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah wakhti intaan ka badanna waa yeelaynaa. Hal arrin si gooni aan idinkaga rabnaa: dadka deegaanka ee deriska in walaalnimo lagu noolaadaan rabnaa. Walaalkaa inaad disho amba uu ku dilo, maantana garabkaagaad weyhaysaa, berrina su'aalaa ku hor taallo. Ha laga shaqeeyo. Nimankaas fidnaqabayaasha waxay ka shaqay doonaanay isku dayi doonaan inay dadka deegaanka col dhex dhigaan ee deb isugu dhiibaan ay ka shaqay doonaane. Ha layska qabto qoftii fidna ka shaqayhayso, midigtaa laga qabto. Dadka waxaa deeqda nabadgelyo, dadka waxaa deeqda walaaltinimo. Waxaa lagu caano maali karaa amba lagu calmoo karaa nabadgelye. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Wakhti fiicanna way idinla qaadaynaa, maalinaan idin imaahaynaa.